Maalintuu dhimanaya Abudar, cidla cad buu keligii ku dhintay. Meesha Ribda la yidhaah xaaskiisiibuu u yeedhay isagoo sankaraada, way ku dul oyday. Markaasuu ku yidhi, "Na maxaad la ooyeysaa?" Markaasay ku tidhi, "Kaama maarmi karo, kuma maydhi karo, kuma aasi karo, maro kafan kuu noqotona kuma hayo." Markaasuu ku yidhi, "Dhegayso, halkaa u bax, tuurkaa u bax, tuurkaa u bax," buu ka yidhi. "Safar jamaaca mu'miniina soo mari doontee, kuwaaba aniga i aasi doonee iigu yeedh," buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi, "Xaggee dad aan ka arkaa?" bay tidhi. "Xaggee dad ka soo maraan xilligan jidka? Xaajigii xajka ka noqonayna uu go'ay haddee toole, oo xajkiina mar horaa laga noqdee, dadka dariiqa soo marayaad sheegaysa waa dadkee?" bay ku tidhi. "Nayaa i dhegaysa," buu yidhi. "Koox anigu aan ka mid ahay, annagoo maskiidka dhex fadhina oo xalaqad fadhina ayuu nebigu nagu soo baxo. Wuxuu yidhi, mid baa iniga mida ininka keligii cidlo ku dhimani doona, keligii buu cidlo ku dhimani doonaa, aaskiisana jamaaca muslimiin oo mu'miniina ayaa ka qayb geli doonta. Raggii maalinta aan la fadhiyey nin kasta uu dhintay, nin magaaluu ku dhintay, nin tuuluu ku dhintay, nin reerkiisiibuu ku dhintay. Ninka cidlada ku dhimanaya nebigu sheegay ee jamaacadda mu'miniintu aaskiisa ka qayb geli doonto waa anige. Ordoo tuurka u baxo, jamaacaddii nebigu sheegay baa soo mari doontay, igu yeedh," buu ka yidhi. Bal sida hadalka nebiga u rumaysan yihiin dadkaas. Muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiinta qarniga caalamka joogtay farqiga inoo dhexeeya waa yaqiin, yaqiin. Khabarka Nebi Maxamed ay ka maqleen ayay 100% iyo ku rumaysnaayeen, 100%. Ninkii nebigu uu sheegay buu yidhi waa aniga ee cidlada ku dhimanaya. Raggii kale o dhan way wada dhinteen, tuulo iyo magaalo iyo qaryad iyo reerkoogay ku dhinteen. Ninka cidlada ku dhimanaya waa anige. Jamaacaddu nebigu sheegayba aaskayga ka qaybgeli doontee, halkaa u baxo joogsa buu yidhi, jamaacaddii baad arki doontaaye. Isaguna sankaraadkii baa haya. Tuurtaaba buur bay fuushaa, xaggaa iyo xaggaa wax ka soo socday eegtaa, haddana way soo noqotaa, maradeeda intay qoysay madaxa u saartaa, haddana way ku noqotaa. Siday u noqnoqonaysay bay aragtay jamaacad muslimiin oo dariiqa maraya. Maradeedii baa markaa sidaa u tidhi baa la yidhi. Markaa bay soo leexdeen, haweeney bay arkeen buurta dul taagan. Waxay maxaa cidlada ku dhigay? Waxay tidhi, saaxiba rasuulillaahi sal allahu alay wasalam, nin Nebi Maxamed saaxiibkiiya ayaa cidladaa ku dhimanaya, kaalayo ila aasa bay ku tidhi. Markaasay idhahdeen, oo waayo? Waxay idhahdeen, waxay tidhi, waa Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Abudar baa cidlo ku dhimanaye, kaalayoo ila aasa. Markaasay soo yaaceenay yidhahdeen, nufdiihi biaabaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinka iyo aabbahay ayaa ku furanaynaaye, masaaxiba rasuulillahi baa cidlo ku dhimanaya. Markaasay Abudar oo sakaraada ugu yimaadeen. Markay dhulka ka soo qaadeenee dhabta ay ku qabteen, uu indhaha kala qaaday. Horta wuxuu ku yidhi, bishaaraysta, bishaaraysta, mu'miniin baa tiinoo nebigaa idin sii sheegay buu yidhi. Xadiiskii nebigu markiiba u bishaareeyey. Ta kalena wuxuu yidhi, dhegaysta, laba qof oo muslimiina walaalkood ma dhinto hadday u sabraan oo aynan u ooyin oo ixtisaabna Ilaahay ajar ka dalbaan ooy u sabraan. Addoonkaasi naar ma arkee, waa niga dhimanayaa maanta oo cidlaan ku dhimanaya, nebigaa i sheegee, hay ooyine iska sabr buu ku yidhi. Arrinka saddexaadee nii sheeg waxa weeyaan, mara kafan igu filan haddaan haysto iyadaa kafan layga dhigi lahaa, laakiin ma haysto. Xaaskayguna mara kafan igu filan hadday haysana maradaabaa kafan layga dhigi lahaa, iyaduna ma haysatee. Idhegaysta walaalahayow, raggiina meeshaa maraya, dowladda islaamka nin u soo shaqeeya hadduu inagu jiro, dharka uu sitaa aniga kafan ha iga dhigina buuhi, kafan ugama barin dharkaas. Muxuu dhowrayaa? Xaaraantuu ka dhowrayaa jidhkiisa inay taabato. Diin buu wataa, taqwad buu wataa, iimaan buu wataa, zaad buu wataa. Zaadkaa uu aakhiro la tegaayo inuu ka boodhooba ayuu diidan yahay. Innagana zamankan halkeen marayna, waxaan ku cuninba waa la cunaa, ilaa wax walba cunta Soomaaliya. Gaajada unbaa xaaraana bay ku odhanayaan, gaajada unbaa xaaraana. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kastoo xaaraan ku kora buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Xaaraantu iska daa adiga ilaa oo shaawadaadaay taaiirsaa, shaawadaada way saamayn ubadkaaga xaaraantu. Taqwaduna awlaadday iska soo baxdaa, waracu awlaad buu ka soo baxaa. Lidaalika nin boqora quruntii hore ah ayaa qasrigiisa soo galay isagoo walwalsan.
Xaaskiisii baa ku tiri, maxaa ku helay? Boqor muslima buu ahaa, mujaahid ah, dowladihii ka dhisnaa bay ahayd bilaad alhindi wa sindi. Markaasuu yidhi, inankeenii aan ciidanka u dhiibay ee mujaahidka ahaa ayaa la ii soo sheegay in la soo jebiyo, laga soo adkaaday. Markaasay tihi, warkaa sax maaha, ku noqo, sax maaha warkaa, waxba kama jiraan bay tidhi, ha lagu noqdo. Cajiib, u yaabay boqorkii. Oo maxaad og tahay anu waxbaan ogahay bay tidhi. 7 maalmood kadib haddana boqorkii qasrigii buu soo galay isagoo faraxsan. Xaaskii baa ku tiri, maxaad helay, maxaa dhacay maanta, waa faraxsan tahee? Wuxuu yidhi, inankeenii gaalada uu ka soo guulaystay, haniimana uu soo wadaa, uu soo galayaa maanta. Warkan dambaa saxa bay ku tidhi. Oo maxaad og tahay adigu? Waxay tihi, waxbaan ogahay. Maxaad og tahay? Balii sheeg. Maalintii horena warkii hore waa diido, warkii hore runtaa buu noqdo, been buu noqdee. Waxay tihi, inankaygaa curadee mujaahidka maalintuu calooshayda galay luqmad xaaraana afkayga inay gasho waan ka ilaaliyey bay tidhi. Markaan dhalayna ee naas nuujinta aan u bilaabayna, markaan naaska nuujinayo waan u weysaysanayay bay tidhi. Ilmahayga, ilmaha tarbiyaddiisii halka aan ka soo bilaabay, gaalo sidee buu uga soo baxsadaa? Ma dhici karta bay ku tidhi. Xaaraantu saamayn bay ku yeelataa dadka bini aadamka ah. Lidaalika maanta muslimiinta cadadkoogu uu badan yahay, laakiin tayadeennu way yar tahay maanta. Saxaabada rasuulkuna cadadkoogu uu yaraa, laakiin maxaa badnayd? Tayadooda ay quality bay ahayd, quality, muslim quality bay ahayd. Laanna Nebi Maxamed baa tarbiyadiyey raggaas. Tarabbu biyadi nabiyi calayhi salaatu wasalaam fii masjid arasuuli calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar waxuu ka cabsi qabaa jidhkiisaasi maro xaaraan inay taabato. Inan yaroo ansaariya ayaa yidhi, aniga go'aan degta aan ku sita maad arkaysaa Abu Darow? Haa, hooyaday baa gacanteeda ku toshay. Dowladaha jiray islaamkaana anigu amiir iyo beriidna uma noqone, nin ansaariya oo beertayda waxay ka soo baxaan cunaa, go'aana hooyaday baa gacanteeda ku samaysay buu yidhi. Wuxuu maradaa kafan iga dhig buu yidhi. Haddaba waa yahe. Sidiisuu ku dhintay Abu Dar Alghifaari radia allahu canhu. Ma yakhaafuun, kama cabsoonayaan dhimashada, bal waxay jeclaayeen daartan cidhiidhiga ee mashaakilka badan leh, ee rafaadka badan leh, ee macsiyadda badan leh inay ka intiqaalaan oo u intiqaalaan jannadii Ilaahay u ballan qaaday caza wajalla. Waayo aakhira iyaku dadkaas wax u sii dhigteen iyaku. Adduunyadan iskamaan iman, waa layna keenay innaka. Ujeeddada laynoo keenana laynagama qarina, waa laynoo caddeeyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Soo sahay qaata, sahay la qaato waxa ugu khayr badan alla ka yaab. Imaam Cali markuu fasiray taqwadda wuxuu yidhi, hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Cabsidu waa maxay? Taqwaddu waa maxay? Waa Ilaaha jaliilka oo 24-ka saac laga cabsoodo, cid kale ha ka cabsoon. Lanna cabsidu waa cibaado, waa juzu min alcibaada weeyaan. Marka cibaado waxaa u naqaanaa keliya salaad keliya. Cabsidu waa cibaado, maxabadu waa cibaado, rajadu waa cibaado, alla baryadu waa cibaado, tala saarashadu waa cibaado, sujuuddu waa cibaado. Intaaba Ilaahay maa ina cid kale ma mutaysan. Baryada Ilaahay baa mutaystay, cabsi Ilaahay baa mutaystay oo muxuu yidhi, falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Maxabada Ilaahay baa mutaysto oo wuxuu yidhi, waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Baryada Ilaahay baa mutaysto wuxuu yidhi, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi. Tala saarashada Ilaahay baa mutaysto wuxuu yidhi, wacalayhi tawakkaluu in kuntum mu'miniin baa Ilaahay yidhi. Haddaad mu'miniinaad tihiin Ilaahay tala saarta. Nacam, khashyada Ilaahay baa mutaysto wuxuu yidhi, nacam, aladiina yuballiquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah wakafaa billahi xasiiba. Sifaadkaasaa dadka muslimiinta laga doonaya inay helaan. Khawfu min aljaliil, gaajo ha ka cabsan, faqri ha ka cabsan, cadow ha ka cabsan, Ilaahay khayrkii ha ka cabsan. Aqim wajhaka liddiini xaniifa, qalbigaaga wejigaaga oo dhan waa inaad u jeedisaa diinta xaniifka ah, cid kale ha u jeesan xaggooga. Ha yaraado makhluuqu, ha weynaado, Xarakaadkiisa, sakanaadkiisa Ilaahay buu u baahan yahay. Muusa calayhi salaam markuu Ilaahay u gargaaraya, waxaa lagu yidhi: nacam, faasri bicibaadii leylan inakum muttabacuun. Yaa Muusa, haddaad doonaysa Fircoon inaan halaago, waa hagaaga, adiga iyo mu'miniintu habeen madow magaalada ka baxa baa lagu yidhi. Amar weeyaan. Reer Bani Israa'iil buu u sheegay, Fircoon waa u dhammaatay, khalaas, laakiin shardi baa ka horreeya. Shardigee? Baxa, baxa, ila baxa, isoo raaca buu yidhi. Amar baan qabaa, amarkaa fuliya bas. Sida Ilaahay Fircoon iyo ciidankiisa ka falana waad arki doontaan inagu bas. Ambiyadu amarka Ilaahay bay ku socdaan, iyagu mushaahadaadka ma aaminaan, waxay la socdaan khabarka samada ku xidhayin nebiyadu. Mushaahadaadka gaaladaa aaminta, munaafiqiinta aaminta, mu'miniinta muslimiinta waxaa la rabaa inay ku xisaabtamaan hayba muqayabaadka. Amarka Ilaahay inaan qaadina laynaga rabaa innaka. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan kale kuma jiro. Gacantuu ku jira? Sheegada, gacantuu ku jira? Gacanta Ilaahay caza wajal. Amarka Ilaahay baa iska le. Muusa calayhi salaam habeen madow buu saaray qoomkiisii. Khuruuj, baxa, fa asri bicibaadii, addoommahayga dheelmi baa laga yidhi, dheelmi, habeen madow saar. Qofkii cudur daartana wuxuu ku lahaa: na raaca, ha hadhina maanta, arrintu fadhi ma joogto maanta, fadhi ma joogto. Nidaamka Ilaahay bedelayaa, nidaamka in la bedelana wuxuu Ilaahay shardi uga dhigay inaad wada baxdaan magaalada faaruqisaan. Maxaa ka dambeeya? Ma garanay waxa ka dambeeya. Aniga amarkaasaa la amray bas inaad ila socotaan. Ama waxa amarkaa ka dambeeya aniga shaqadayda maaha. Ani shaqada ii taalla waxa weeyaan inaan amarkaa fuliyo, inigu inaad raacdin baa laynaga doonayaa bas. 600,000 iyo 40,000 baa lagu qiyaasay muslimiinta Nebi Muuse maalintaa raacsanay, oo u badan haween, dad gagaboobay iyo wiilal yaryar iyo ubad yaryar. Raggu way ku yaraayeenba. Fircoon baa waagii markuu baryey ayuu arkay magaaladii Misr oo xaggii reer Bani Israa'iil deganaayeen cidba deganayn. Markaasaa la yidhi: aawey? Waxaa la yidhi: xal uu baxay Muuse iyo muslimiintii, xalay magaalada ka baxeen. Adiguna waxaad ku tashanaysay in qof muslima adduunyada lagu reebin, soo maaha? Waa adigii lahaa: daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu inii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad, soo ma lahayn? Muuse uu maqlay hadalkaagii, uu kaa baxsaday baa lagu yidhi. Markaasuu annagay naga cadhaysiiyeen, soo baxa haddaba magaalada waxaad kaga timaadaan haweenka keliya kaga kaalay bas. Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika waawrathnaaha qawman aakhariin. Fircoon sibuu doonayaa, Rabbulcaalamiinkuna sibuu doonayaa. Tee socon? Faraaciintu zaman kasti way joogaan caalamka, ma dhammaadaan. Laakiin dariiqatu najaa, dariiqada lagu badbaadaayo ee muslimiintu ku badbaadayaan, 26 juz ayaa Ilaahay kaga warramay Nebi Muuse ee Fircoon wixii dhex maray. 26 juz ka tiriya Qur-aanka ayaa lagaga warramay maa jaraa bayna Muusa wa Fircawn, wixii dhex maray Muuse iyo Fircoon. 1,600,000 buu ku soo baxay baa la yidhi Fircoon. Weliba 600,000 baa la yidhi maroodiyaal bay fuushanaayeen, milyankuna way lugeynayeen. Waxaa loogu talagalay 20kii ninba inay qof qabtaanay bireeyaan. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, labadii ciidan baa isarkay buu Ilaahay yidhi. Falamaa taraa'a aljamcaan, jamaacatu Muusa xagga dambey eegaan, waxay arkaan Fircoon ciidankiisii oo gadh ilaa ka gadh soo xidhay. Xagga horay eegaan waa bad, xagga dambena waa jeyshu Fircawn, xagga dambena waa mawdkii casaa, xagga horena waa mawdkii madoobaayo, waa baddii. Bayna mawtayn, mowt alaxmar iyo mowt alaswad. Walaakin Muusa calayhi asalaam daahirka kuma socda nebigu. Nebigu wuxuu ku socdaa nidaamka qaybku cilaaqa la leeyahay. Mushaahadaadka nebiyadu kuma ta'auraan, akhbaarta bini aadamka nebiyadu kuma ta'auraan. Nebiyadu waxay ku ta'auraan khabarka samada ka yimaada bas. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Banu Israa'iil iimaankoogu daciif buu ahaa, daciif, daciif. Limaada? Laanna iimaankoogu wuxuu ku binaysnaa cubaaday haayeen, cubaad mujaahidiin iyo ducaad iyo mudaxiin lidiin ma hayn. Cubaa way cibaadaysanayeen.
Masaajiday camirayeen, Nebi Muusey dhegaysanayeen. Nacam, cibaaday ahaayeen, diintu shaqadoodu cibaaday ahayd. Amaa ninka ummadda dacwadda gaadhsiinaya, u nasteexaynaya, Muuse iyo Haaruun labadaasaa ducaad ahayd baa la yidhi. Lidaalika Muusa calayhi salaam arrintii markay adkaatay wuxuu yidhi, dhegaysta, maaha saad moodaysaan arrinku. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Moxamed nabigeennu muxuu yidhi sal ly slam markay Abubakar iyo nebigu godka galeen? Muxuu yidhi? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha, ina Allaha, dhahda de, ina Allaha macanaa. Xadiiskana maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu haaliثuhumaa. Muuse wuxuu yidhi, maciya, aniga gaar gaar waxaa ila jira Ilaahay, gaar buu Ilaahay iila jiraa. Walaakiin Muxamed wuxuu leeyahay, ha walwalin, ha murugoon Abubakarow, Ilaahay baa maceena labadeenne. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, waayo nebigu la socdaa, nebiguu la dadaalayaa, nebiguu la jawlaynayaa, nebiguu kaxayn jiray suuqa magaalada Maka mawsim alxaj. 10 sano carabtu markay soo xajiyaan ayuu nebigu odhan jiray, Abubakarow, Quraysh haddayna maqli weyday, carabtaa xaj ka timid ee laga yaaba risaaladan inay nala fahmaane, ikaxeeyo iigey buu odhan jiray. Markaasuu Abubakar hor socon jiray, odhan jiray, waa rasuul Ilaahay soo diree, hadalkiisa dhegaysta buu odhan jiray. Markaa buu nabigu odhan jiray, man yuwiinii, man yansuranii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahu ljanna. Ayaa ii soo dhowaynaya, ayaa dalkiisa i geysanaya, ayaa ii gargaaraya, ayaa cadowga iga difaacaya, ayaa shaqadan Ilaahay ii soo dhiibay igu gargaaraya oon janno ugu ballan qaado aniguna. 10 sanawaat Abubakar Sidiiq radia allahu canhu dhaqaalihii uu haysto o dhan wuxuu ku bixiyey nebiga alayh slat salaam. Xataa fi bacd ariwaayaat Jibriil baa u yimid nebiga, wuxuu arkaa Abubakar oo khamiiskiisu karkarma leeyahay. Waa maxay yaa Muxamed, saaxiibka Abubakar dharkiisii uu googo'e? Yaa Jibriil, Abubakar dhaqaalihiisii oo dhan intaanan Maka la furan ka hor ayuu aniga daraaddeed ku bixiyey buu yidhi. Xataa maalin Cumar iyo Abubakar baa isku dhacay Madiine markii la yimid ee dowladdu ballaaratay. Markaasaa nebiga loo sheegay, markaa buu nebigu xanaaqay, mambarkuu nebigu ka kaco, wuxuu yidhi, waryaaday dhegaysta, nin kastoo ininka inaga mida diinta islaamka maalintaan inigu yeedhay waad ka joogsateen, waad ka soo fikirayseen, waan ka soo fikiri baad igu tidhaahdeen. Abubakar maalintaan ku idhi Ilaahay baa isoo diro, rasuul baan ahay, run baad sheegtay buu iga yidhi, aad run baad sheegtay. Markaasuu lacagtiisii siduu Abubakar xoolihiisa u isticmaalayo ayaan aniguna u isticmaalayo, dhaqaalihiisii buu ila sibay buu rasuulku yidhi. Ee Abubakar ma ii daynaysaa? Maalinkii godka carabi eryanaysayna godka aan galayna isagaa saaxiib ila ahaa, qiyaamahana xawdka dusheedana Abubakar isagaa ila saaxiibe. Lidaalika Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi, aniga rabbigay baa macayga, khaas maciyadaas. Lan Abubakar Sidiiqna nebigu wuxuu yidhi, maxaad u malaynaysaa Abubakarow inayna arkaan iska daaye, laba Ilaahay saddexayna ii arki karaan. Waa tarbiyad. Nebi Muusena bad baa loo kala dillaaciyey oo la mariyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam min Maka ilaa Madiinuu nebigu lugeeyey. Muusena bad baa loo dillaaciyey, bad usha badda ku dhifaa laga yidhi, waa lagu badbaadiyey reer Bani Israa'iil dariiqa. Isla dariiqa reer Bani Israa'iil ay ku badbaadeen ayaa Fircoon iyo ciidankiisina lagu baabiyey gebigoogiiba.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.